Waxaa kulanti wacan daawadayaal, barnaamijkii Waayaha Qurbaha maanta saad arkaysaan waxaanu ku sugannahay beerta lagu xanaaneeyo ama lagaga shaqeeyo, lagaga soo saaro malabka. Waxaan ku sugannahay waa dabcan xaafadda Southall, galbeedka magaalada London, si aanu xoogaal ugu noqonno markaa shinnida iyo malabka iyo UK. Dabcan shinni oo Soomaaliya iyo malab lasoo dhoofiyay ayaanu arki jirnay, isagoo lasoo qasacday ayaanu arki jirnay. Markaana saas kusoo gala suuqyada caalamka, gaar ahaan waddankan Ingiriiska oo aanu degannahay magaalada London. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaa noo suura gashay inaanu booqanno xarunta laftigeeda ama shinnida lagu xanaaneeyo oo uu agteeda joogo hadda macalinka weyn ee Jaabir. Jaabir, kusoo dhowow Kalsan TV iyo dabcan barnaamijka Waayaha Qurbaha oo qaybtiisa dambena live aad nagala qayb qaadan doonto, laakiin maanta aanu kusoo booqannay xarunta laftigeeda aad ku xanaanayso. Kusoo dhowow Kalsan TV.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maarata Ilahi baa mahadle subxana watacaala maanta maarata yani ina waafajiyena halkan maarata ku kulanno. Gaar ahaan waxaan mahad gaara waxaan u celinayaa walaalkeen maarata yani waxa weyn maarata yani Mustafe oo Faysal oo maarata isaguna maarata yani iigu yeedhay maarata barnaamijkan maarata inaan ka qayb galo. Sidoo kale Kalsan TV oo iyaguna maarata inoo fududeeyey maarata yani barnaamijkan maarata inaan maarata samayno oo halkan isugu nimaadno oo maarata yani waxaan aan dadweynaha u gudbino yani shinnida iyo macluumaadkeeda iyo waxyaaba ku saabsan. Waxa weyn maarata iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Marka insha Allah kulli halkani waxa weeye waa meel xarun aan maarata ku xanaanino shinnida oo maarata aan ku samayno. Waa meel beer ah, allotments baa la yidhahdaa maarata Englishka, beero loogu talagalay dadka maarata hobbigoodu yahay inay wax beeraan oo ay ka beertaan maarata basasha, galeydii oo maarata halkan ku taalla, yaanyadii, yani waxyaabahaas oo dhan bay ka beertaan. Dadka markaa iyagu sii jecel markaa shinnidoo kalena way ku samaystaan oo shinnida iyaguna maarata ay ku dhaqaan. Marka
Waa hagaag. Dadku markay arkaan beertan inta leeg, Jaabirow, waxay is odhanayaan malaha Jaabir baa beertan intaan leeg leh. Ma adigaa le beertan marka?
Beertan anigu malihi, beertu waa uun meel council ku leeyahay. Marka nin walba qayb gaaro maarata yani uu ka qabsadaa oo qaybtaasaa laga kireeyaa, halkaasuu markaa ka beertaa wuxuu isagu jecel yahay. Yani ninkii galley jecel, kii baradho jecel, nin walba wuxuu jecel ka beertaa.
Marka adigu qaybtii shinnidaad ayaad ka bilowdeed ka beertay?
Shinnidana waan ka beertay, maadaama meeshii shinnida aanu imanayo. Beerahana wax ka aqaanay halkan lafteeda maarata intanna waan yar beerbeertay oo galleydii baan ka beeray, basashii, baradhadii, waxaasaan ka beerbeeray. Iyaga laftooda way maarata ila socotaa. Marka insha Allah.
Marka labadaba isku dhex wadaa.
Isku dhex wadaa, laakiin ahamiyaddeedu ugu weyn waxa weeye waa shinnida weeyaan.
Waa hagaag. Maadaama barnaamijku aanu rabno inaanu u kuurgallo, xoogaal u noqonno shinnida iyo habkaad aad ula isticmaasho, aad malabka uga dhaliso, annagoo dabcan beertaadiina ku sugan, bal waxaan jeclaan lahayn horta inaad faahfaahin gaara naga siiso habka aad ku bilowdo ka bilow ahaan shinnidan, si aad isku keentay marka hore.
Shinnida kolley horta marka hore waa inaad wixii aqoonteeda lahayd, aqoontaa muhiima ma arkay, waa inaad wixii aqoonteeda lahayd marka hore muhiima. Aqoontii markaad hesho, yani halkan oo kale waddankan shinnida maaragtay laba habbaa maaragtay lagu helaa: inaad soo iibsato oo dad waxaa jira iyagu si gaara maaragtay yani u maaragtay u tarbeeya oo maaragtay badiya shinnida, waad ka soo iibsanaysaa. Waxaa kalood ku heli kartaa inaad soo qabsato swarm baa la yidhaha, oo shinni geediyo markaa meel degan ama meel fadhida yaad soo qabsanaysaa. Marka labadaa weyba waxa weye waa lagu soo qabsaa shinnida adigoo isticmaalay markaa dee techniquegii markaa aad taqaanay oo maaragtay aqoonteeda ahayd aad isticmaalayso. Marka labada hab baa lagu soo qabsadaa maaragtay shinnida.
Marka soo qabsashadaas laftigeeda u baahan dee cilmi iyo xeelad. Idan qof iska socdaa shinni uu soo qabsan maaye. Habkee marka maxaa ku suura geliyey?
Waa anigan horaan kuugu sheego, waxaa maaragtay marka horeba waa inaad wixii aqoonteedii leedahay. Aqoontii markaad leedahay kadib markaa waxaa kuu fudud inaad shinni meel fadhida soo qabsan karto oo maaragtay yani qalab baad adeegsanaysaa. Qalabka adeegsanayso yani waxaa ka mid ah qalabkan hadda halkan yaalla baa ka mid ah oo maaragtay yani suudkii laga xidhanaya shinnida halkan yaalla, yani kii qiiqa ka mid ah, qalabkaas oo dhan baad adeegsanaysaa. Kadib markaa yani kolba habka ay shinnidu meesha u fadhiday iyo qaabka u fadhido ayaad kolba qaabka ugu habboon baad markaa kusoo qabsanaysaa. Markaad soo qabsato kadib markaasaad ku xiranaysaa maarata yani bogoskii ama maarata hivekii aad ugu tala gashay inaad dejiso, kaasaad dejinaysaa. Markaa saasaad markaa shinnida kusoo qabanaysaa ood maarata yani ku dhaqasaa.
Wagaag, hadda halkan waxaan arkaynaa qalab baan arkaynaa, dhar cadcad baa meeshan yaalla, qiiq baad haddaan meeshan ka shiday oo waxaan kuu jeeda adigoo lighter ku shidaya. Bal sharaxaad naga sii markaa qalabkan meeshan yaalla.
Kan waxa weeyaan waa suudka laga xidha shinnida. Dhowr nooc weeyaan. Dhowrkaa nooc mid waa mid yani suud maarata isku jeeg oo markaa ilaa maca surwaala.
Midi waa yani koofiyaddaas oo intaa wejigaad ka xidhanaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Kan isaguna waa jaakeed weeyaan oo waa intaa maaragtay ilaa qarqarkaa sare ayaad ka xidhanaysaa.
Waa sax.
Marka saddexdaa maaragtay noocba uu leeyahay markaa qalabka laga xidhaa xagga maaragtay wejiga hore. Waxaa kaloo maaragtay isticmaalaysaa gloveskaas. Iyagana waa la isticmaala, inkastoo maaragtay markaa qofku dee uu expert yahay oo uu aad maaragtay khabiir ugu noqdo, Aan u baahnaynba maaragtay yani gloveskaas oo gacmaha keliyaad maaragtay yani aad ku isticmaali kartaa.
Aan u baahnayn. Waa gartay.
Inkastoo ta Afrika ay ka duwan tahay, laakiin tan dhulkani waxoogaa way degan tahay. Kan waa smokerkii weeyaan.
Haye, muxuu qabtaa smokerka?
Qiijiyaa la yidhahdaa. Qiijiyahani markaad baasha furto ayaad maaragtay ku qiijinaysaa.
Waa gartay.
Qiiqaas markaa wuxuu samaynayaa shinnidii buu kaa dejinayaa, yani way fadhiisanaysaa. Shaqadii markaa aad qabanaysay ayaad maaragtay si fiican u qabanaysaa. Haddii kale laakiin shinnidu way kugu buuqaysaa, kama shaqaysan karaysid.
Waa gartay.
Marka ujeeddada qiiqu waa iyadoo taa weeyaan.
Waa inay dejiso.
Waa inay dejiso, haa. Oo si fudud godkeeda ku celinaysaa, hoos bay kaaga fadhiisanaysaa. Markaasaad si fudud maaragtay waa arki doonaa insha Allah maaragtay.
Okay, marka wax qalab oo kale hadda meeshan ku yaalla ma jira?
Qalab yaalla kana isaguna jiro, waxaa maaragtay waa hive tool baa la yidhahdaa.
Waa sax.
Waa toolka maaragtay yani marka sanduuqa maaragtay la furayo ka lagu furo weeyaan.
Waa gartay.
Ood ku furaysaa, ood ku isticmaalaysaa.
Waa gartay.
Maaragtay waxaa kaloo maaragtay waxyaabaha maaragtay aad ka googoynaysaa maaragtay wasaqda ku dhegan ayaad ka maaragtay nadiifinaysaa. Marka kana waa hive tool baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Qalabka isagana loo isticmaalo weeyaan.
Marka ma laba xarumood baad leedahay oo shinnidu hay ku urursan tahay, mise waa uun taa hadda noo muuqateen insha Allah aan tegi doono?
Taa idiin muuqataa, halka kalena mid baa iyadna kasii jeeda oo fadhida.
Waa gartay.
Marka waa adu waa labada qaybood weeyaan maaragtay. Sax, waa kaa dhag weeye, khalaas. Marka waa halkan waa ina saataa, waa ina wejiga maaragtay.
Haa, wejiga mana qariyaa?
Waa ina dee weji saataa, waa ina foodan waa ina soo baxsanaataa.
Haa, waa sax.
Haddii kale weji xagga kala marto, yani way ka tafin kartaa mogta. Waxba don't worry maaragtay, waxba maaragtay waxba dhibaato ma laha taas.
Saasa.
Saa baasha waxba maaragtay cadawad badan ma hayso.
Cabsi baanu qabnaa aniga iyo cameramanku marka.
Maanta bal inaan maaragtay
Haa, inaad fadhiisiso.
Inaan libax iska dhigo maaragtay.
Haa, dabcan saad arki doontaan, Jaabir isagu waxa uu yidhi anuu ehelka shinidan ayaan ahay, marka ima taaban doonto insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan isku dayay maaragtay.
Marka laakiin aniga iyo cameramankuba hadda saadna arkaysaan waanu xidhannahay qalabkii laga hortegi lahaa. Waxaan isku daynaa marka bal inaan hoygeedii aanu tagno oonu ugu galno, dabcan iyadoo qiiqiina na garab wado Jaabir, si aynu markaa bal xogaa lagu noqono gudaha iyo malabkii ay samaysay iyo wax oo dhanba. Marka hadda dabcan waxaan u soconnaa meeshaas ayaan u soconnaa, waad nala fiirsan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan yani waxa intaana gudaha gelin. Haddii aan maaragtay halkan yani sharaxaad ka bixino.
Waa sax.
Oo maaragtay imika halkaa ka gelaso, yani afkaa ka gelaysa waa halkaa weeye.
Waa gartay.
Halkaasay ka xiranaysaa. Marka shinnidu xaggaasay u duulaysaa, xagganay u duulaysaa, yani afarta koone ayay u kala kacaysaa.
Waa gartay.
Marka markay soo noqoto, yani mid walba dhinacay ka timid kama gelayso. Intay soo dhaafto meesha ayay qiyaas halkan ka gelaysaa, soo gelaysaa. Yani qiyaas bay ku socotaa.
Waa sax.
Imika haddii aan maaragtay kaa afkiisaasi haddaan waxoogaa dhinaca u leexino oo maaragtay yani halkii uu yaallay maaragtay ka turkino, halkii uu yaallay bay ku noqonaysaa.
Waa gartay.
Yani qiyaasay ku socotay weyn markaas.
Way garanaysaa markaa exactly.
Barta yani maaragtay waxa weeye horta runtii innaga maaragtay islaam ahaan Ilaahay baa subxana wataala nooga warramay maaragtay yani shinnida iyo maaragtay yani suurad dhan baa Ilahay ka warramaya.
Waa sax.
Markuu Ilaahay maaragtay yani waxa weeyaan faslukii subula rabbika dhulula. Yani inay dariiqya maras oo meelo Ilaahay ugu talagalay Ay ku socotaa dareemaysaa.
Ay socoto. Waa sax.
Haddaad halkaa ka leexiso, halkii uu ku beegnaa yani godkiga ka gelaysay Ayay aadaysaa.
Inbay u aadaysaa. Waa
Marka insha Allah waynu furi.
Waa hagaag marka.
Marka u horreysa waxaa la sameynaya afka hore.
Waxaad ku furaysaa.
Ayaan kaga qiijinayaa.
Qiiqaad ku furaysaa si ay u dejiso.
Qiiqa waxaan u sheegayaa.
Haa, waan soo soconnaa.
Waan soo soconnaa.
Haa, waa wargelin weeye.
Wargelin weeye.
Wargelin weeye.
Waa lagu soo socdaa, adiga keligaa ma tihid.
Waa sax.
La soco weeye.
Waaye.
Kadib markaa waa kan, waa daboolkii sare weeyaan.
Haye.
Daboolkaynu ka qaadi.
Bismi illaahi araxmaan.
Daboolka markaynu ka qaadno.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Waa qaybtii halkan, waa qaybtii sare.
Qiiqaad ku furaysaa. Haye.
Marka imiga hive-kan oo kale laba qaybood buu ka kooban yahay.
Waaye.
Waa dabaqa iyo dabaqaa sare.
Waa gartay.
Dabaqaa hoose waa dabaqa boqoradda iyo maaragtay dhasheedu ay fadhido.
Waaye.
Kanna waa ka loogu talagalay malabka keliya.
Waaye.
Kan waa yani waxa weeye queen exclude baa la yidhahdaa.
Haye.
Waa bahal aan boqoraddu ka soo tafi karin.
Waa gartay.
Marka meeshiisu waa halkaas ahayd.
Waa gartay.
Laakiin anigu halkan saran geeye.
Waaye.
Sababtaan u geeye waxa weeyaan si malab dhaqsi dhaqsa ay ugu samayso. Oo maaragtay ciidhigii shinnida markaa uu maaragtay uu ku hayay uu kala falasho degdeg ugu soo korto.
faalasho,
Ayaa lagu, laakiin meeshiisu waa hoosta weeye, halkaa in la dhigo dhexdooda.
Waa sax.
Marka qaybta hoose waa dhasha iyo boqoradda iyo wixii malaba. Qaybtana waa malab saafi ah oo maaragtay yani aan lahayn maaragtay wax dhala.
Waa gartay.
Markaa waynu furi halkan aynu eeganaa insha Allah maaragtay waa idin tusi doonaa.
Horta marka qiiqaad ku dejinaysaa?
Qiiqan waxoogaa ku yara dejini.
Haddii kale armay weerar naga soo qaadaa.
Ma waxba maatay, kolley hadday weerar soo qaado maanta anigaa waxaan filayaa maatay
Karaamadiisa dhe.
Anigaa waxaan filayaa maanta u dhar labaan malaynayaa. Marka halkan waxa weeyaan two baalki hive toolkii maan ka imiday.
Ha, kii birtii. Ha, ni birtii waxaan malaynayaa.
Shaqadeeda waa taa maatay.
Ha, way.
Ka imid.
Okay, marka waayo, insha Allah waan ku sugaynaa. Waa hagaag. Daawadayaal, saad arkaysaan, waxaan jeclaan lahaa cameramanku inuu soo dhawaado. Bal meeshaan hawl baa culus baa ka socota, qiiqii baa hadda ku socda siduu Jaabir noo sheegay. Dabcan qiiqaasi ayaa dejinaya hadda birha isagoo ugu magac daray ayuu noo soo qaadi doonaa insha Allah. Taasi ayuu weli hawsha kusii wadi doonaa. Haye Jaabir, birtan maxay ahayd baa tin markaad soo qaaday?
Hive tool baa la yidhahdaa.
Hive tool, haye.
Waa toolkii maaragtay lagu furayey baalka.
Waa gartay.
Marka halkana lagu furayaa. Yani waxa markaad eegayso waxa meesha ku jira.
Ha, malab inay samaysan kale.
Malab inay samaysay, dhasha, waxaasoo dhan baad eegaysaa, mogtahay. Marka qaybtani waa qaybta superka la yidhaahdo.
Waa sax.
Oo keliya malab keliya maaragtay oo ku jiro. Marka wax dhali kuma jirto.
Wax dhala.
Wax dhali kuma jirto, waa kaa maaragtaa. Yani qaabkaas way samaynaysaa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan maaragtay halkan waa wada cad yahay, waa xidhan yahay.
Maadaa ku xidhay waxan cadaanka?
Wataa boqoradii.
Haaway?
Boqoradii wataa.
Okay.
Boqoradii.
Way ka weyn tahay dadka, way ka weyn tahay shinnida.
Si fiican Soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey. Maad baqaysaa adiga?
Soo dhow, soo dhow ana.
Boqoradii wataa, waa hooyada meesha dhasha.
Okay, maxay dhashaa?
Hooyada waxaan oo dhan dhasha weyn wataa.
Waa daawadeen, saad arkaysaan, wataas boqoradu sida uu noo sheegay Jaabir.
Way ka weyn tahay, way ka dheer tahay.
Way ka dheer tahay.
Maaragtay, shaqo kuma laha.
Waa gartay.
Marka boqoradu inay meesha hoosho fadhida weeyaan. Laakiin anigaa hadda halkan keenay. Hadda laakiin waxaan samaynayaa waan halkeeda hoose ku celiyo.
Waa sax.
Sababta waan kala xidhayaa. Waxaan samayn kanaan ka qaadi meesha. Boqorada dheerkas ay ilaali.
Ma bixi adii kale?
Yani aniga iga
Hadday baxdo bal ka waran.
Waa haddii baxdo waa Reerku waa finish wey.
Ya, ma kuwa kale ma raacayaan? Wallahi way yaacay, kuwa kale way raacayaan.
Reerku Reerku waa bilaa hooyo.
Ya. Waa kala yaacdhe.
Waa kala yaac. Markaa waa inaan iyada meesha geliyo. Iyada meesha ku ridi, moogtahay.
Laakiin waxa cajiiba say ku garanayaan inteeda kale shinnidu inay iyadii boqoradii tahay.
Iyada meesha ku ridi waa tan. Markaa hay fadhida iyada maaragtay.
Waa gartay.
Haddaan qabtoon gacanta ku ridana waan samayn karaa. Haddii kalena maaragtay.
Cajiib.
Hataa maaragtay.
Marka waad xelaysaa hadda.
Hadda boqorada halkaas ku jirtaa.
Waa gartay.
Marka
Laakiin socod kale miyaanay lahayn oyna lakabyadan kale miyaanay gudbi karin?
May wareegaysaa boqoradu.
Waaye.
Waxaa o dhan iyada ka shaqaysato, iyadaa hooyo oo reerka.
Waa sax.
Hooyada reerku waa iyada.
Waaye.
Marka hadda waxaan doonayaa, maadaama boqorada halkan ku xireeyey, inaan queen baarka queen schoolka inaan dhexda soo dhigo.
Waa sax.
Yani dhexdan soo gelinaya isaga.
Waa gartay.
Kadib markaa qaybtaas malab saafun bay noqonaysaa. Halkan haddaad idin tuso, waxaa ku jira dhashi baa ku jirta. Yani boqoradu dhasheedii ay dhashay ayaa qaybtan ku jirta.
Oo aad dabcan ka yaryar kuwa kale marka la eego.
Yani dhashi waxaan ujeedaa ma iyadoo xataa aan dilaacin oo maaragtay ukuna.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Iyadoo maaragtay waa kaa wada arkaysan, soo maa?
My goodness.
Waxaa xidhan waa dhal weeyaan. Waxaa xidhan aad arkaysaa waa dhashi weeyaan.
Ma Waxaan madow marka dhashaa?
Waxaa madow weeyaan.
Haa, waa dhal.
Afka ka wada daboolan. Waa dhashi weeyaan.
Imisay ku markaa hay?
Waayo maalintii boqoradaas waxay dhalaysaa ilaa 2000.
Oo ugxaana?
Oo waxaanay dhalaysaa. Saas u wareegaysaa, 2000 bay dhalaysaa. Waa kaas imika, kaasoo kale waxay waa tab weeye.
Waa gartay.
Boqoradu saa uu xidhan yahay oo ilaa halkaa ilaa halkaa uu buuxo. Yani waa boqorad aad u fiican weeyaan. Haddii laakiin ay yarayso dhasha, waa laga takhalusayaa oo boqorada waxay markaa looma waa la bedelayaa.
Marka ma saacadiiba ma maalintiiba yani?
24-ka saacadood oo isku soo wareega. Yani waxay dhalaysaa maaragtay 2000.
Dhowr kun. Waaye.
Yani 2000 oo lagu qiyaaso miisaankeeda wax leeg. Yani marka la miisaamo iyada iyo dhasheeda marka la miisaamo, waa wax isleeg weeyaan.
Waa run. Cajiib.
Marka kan qaarkood waa malab yani ayuu u badan yahay. Qaarkoodna waxa weeyaan maaragtay
Waa ugxaantii.
Dhashaasuu u jiraa. Midka kanoo kale wuu isku dhex jiraa.
Waa isku dhex jiraa.
Kanoo kale isku dhex jiraa malabkii iyo maaragtay dhashii.
Marka aan
Hadda waa malab waxaan
aan kaa dhex galo, Jaabir, meel fiican bay dabcan noo socotaa. Malabku suu ku samaysmayaa?
Malabku wuxuu ku samaysmayaa yani shinnidu yani ubaxa laba shay bay ka soo qaadaa. Mid waa nectar, biyo macaan oo wax ka soo dhuuqdo. Midna waa pollen. Iminka halkan oo kale aan kaa dhex gala maaragtay, waxaan ku tusi lahaa halkan mid ku jira. Yani qaybaha shinnida markaan ka hadlano, waa saddex nooc weeyaan. Yani Waa kan oo kale maaragta xabadda madow. Waa drone baa la yidhahdaa. Waa kuwa labka ah. Taa madow ee dhexda socota, soo maarkaysa?
Kuwa labka dabcan boqorada ka dhalaya miya?
Haa.
Waa gartay.
Waa kuwa weeyaan.
Waa gartay.
Waa drone kuwan waa kuwa shaqaalaha.
Waa sax.
Kuwa yaryari. Waa shaqaalaha.
Waa sax.
Marka dronekaas isagu waxba faa'iido badan ma laha.
Waa sax.
Boqoraduna intay cimrigeedu leedahay maaragtay yani hal mar bay u baahataa. Wax badan looma baahna.
Waa gartay.
Laakiin waxaa muhiimka ah waxa weeye waa shaqaalaha weeyaan.
Waa sax.
Kuwaa samaynaya malabka.
Waa sax.
Marka waxaan doonaya halkan inaan hubiyo hadda boqoraddii in xabaddii ka hadhay iyo in kale. Marka waa inaan boqoradda meesha aan ka dejiyo. Si markaa boqoraddu halkan ugu hadho.
Hadda ma ujeedaa? Uma jeedo dabcan anigu.
Uma jeedi soo maaha?
Uma jeedo.
Ma arkayo, markaa way ka baxday soo maaha?
Kuma jirto.
Saan ka hadhaan filayaa.
Haa, kuma jirto.
Ya.
Way ka dheerayd saan arkayay.
Haa, ma muuqato soo maaha?
Haa, ma Ma muuqato, may, kuma jirto.
Si fiican inooga eegata.
Haddaanay waa dhexda ku jaarnay maaha.
Ya.
May, hadda uma jeedo. May.
Okay, haddaan dana waxaan samayn karnaa. Waa laga sheegarayaa.
Haa. Waad noo kicinaysaa.
Ya.
Waad noo kicinaysaa.
Mee dhown wari waxba.
Ya.
Waa ka yar cadhaysiinaya xogaa. Laakiin waxaa maatay.
De miyayna dhidhayn markaad ka cadhayso?
Waa cadhaa la isla yaqaana tani. Ya, intaa yar way ogoshahay. Intaa yar waxaa weeyaan maaragtay.
Markay dagaalka bilaabaysa, laakiin waa markaa.
Intaa way ogoshahay, haa. Markaa waxa weeyaan maaragtay yani kuwii dhashii waad aragteen soo
Haa, waan aragnay, si fiican waan aragnay. Almuhiimaddu markaa dabcan waa saad noo sheegtay dee Waa markaa waa diyaar markaa.
Kan waa malabkii oo saafiya. Kan waa malabkii.
Haye.
Yani waxa weeyaan malabka markay samayso oo ay ku shubto. Waa kaa weeyaan, saas ugu shubaysaa. Imika kan waa kaasi u bannaan yahay.
Xuubkan cadcad samaysatay dabcan.
Xuubkaasi waa dahaadh. Yani markuu malabku diyaar yahay ee buuxiso ee uu maaragtay in la cuno uu diyaar u yahay ayaa afka saa uga xidhasaa. Imika kan may xidhin weli.
Waa sax.
Kan wuu furan yahay.
Waa sax.
Kan laakiin dhinaca way xidhay.
Waa gartay.
Oo saasay u xidhay markaa.
Haa, u jeedaa, haa.
Mar haddii saa u xidho.
Haa, waa diyaar.
Yani waxa waad goosan kartaa.
Waa gartay.
Diyaar buu ku yahay, markaa waad cuni kartaa.
Marka Jaabir, haddaan wax yar ku noqono, waxaad tiri intay marka hore duusho ayay dhirta ayay kasoo maxaanaha macnaha say ku keenaysaa halkan ayaan rabnaa inaan xoogaa wax ka ogaano.
Imika halkaa haddaad eegto. Waxaad arkaysaa iyadoo sii galaysa oo sii baxaysa.
Haa, hey.
Imika intaa inagu halkan ka shaqaysanano. Shaqadeedu ma joogsanayso.
Waa yahay.
Way duulaysaa.
Way soo noqonaysaa.
Way sii galaysaa, way soo baxaysaa, way sii pollentii baad arkaysaa iyadoo wadda. Yani nectarkii baad waddaa, nectarka lama arkayo isagoo wax caloosha ku jira weeyaan.
Waa gartay.
Waxa weyn maaragtay yani waa yani biyo macaan oo caloosha ku jira weeyaan.
Waa sax.
Laakiin pollenta iyadoo lugaha ku wadaad arkaysaa oo maaragtay ku dhegan oo maaragtay labada lugood bay ku waddaa had iyo jeer maaragtay pollenka kusoo qaadaa. Marka iyada shaqadeedu waxa weyn maaragtay yani In and outkaa weeye.
In and outkaas.
Taas soconaysa ilaa maaragtay dhulka madoobaanayo.
Waa sax. Haa haa.
Yani saan istaba joog ahayn. Si istaba jooga markaa ayay u waddaa hawsheeda.
Waa sax.
Shaqada ugu muhiimsan haysaana dee waa malabkaa weeyaan.
Haa, samayntiisa.
Malabkaa samayntiisaas oo runtii ah kayd markaa iyadoo ay samaysanayso. Laakiin yani ilaahay maadii maaragtay yani wax awooddeeda ka badan oo baahideeda maaragtay yani boqolkiiba maaragtay aduu 3 jeer in ka badan bay dhahdaan baahideeda ayay samaysaa.
Haa hey. Waa sax.
Marka ta laga nool yahayna waa taa weeyaan.
Waa gartay.
Haddii wax yaroo iyadoon ku filan ay ahaan lahayd.
Haa haa, waxba waxba ma gaadheen.
dee Waxba ma gaadheen, haa.
Waa gartay.
Marka
Marka hadda kani almost wuu bisil yahay.
Kan uu bisil yahay, aduu dhinacaan baa waa la sugi karaa.
Dhinacaan weli aanan Haa.
Waa la sugi karaa. Oo maaragtay ilaa dhinacan intuu ka diyaar garoobayo.
Waa sax.
Sidaas hadda lagu qaatana.
Sax.
Waxa waa dee maadaama dhinacan maaragtay uu ka xidhan yahay.
Waa gartay.
Baashan ay ku xidhayso lafteedu. Waxa weeye waxa la propolis baa la yidhahdaa. Propolis. Yani waa wax maaragtay waa antibiotic. Baasha lafteedu.
Waa gartay.
Oo waxa iibsada inta badan kuwan sameeya maaragtay dawooyinka sameeya maaragtay kambaniyada dawooyinka sameeya.
Yaa iibsada.
Yaa iibsada. Oo waxa imika meelaha ku dhegan oo dhan. Ay maaragtay meelaha dhexda isku xidhasoo dhan. Waxa imika halkaa ku xidhan oo dhan.
Waa gartay. Waa la iibgeenaya.
U dhexeeya oo dhan isku xidha. Waa propolis weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxa kale ku xidhaa wixii hiveka soo dhex gala. Maaragtay yani aan iyada ahayn.
Haa, ya.
Sometimes waqtiga winterka oo kale jiirkaa soo dhex gala.
Waa sax.
Jiirka markaa markuu soo dhex galo way qaninaysaa, wuu dhimanayaa. Markuu dhinto baashaasi ku xidhaysaa propoliskaas.
Waa gartay.
Propoliska markay ku xidho Markay bay ku kafargarinaysaa.
xayndaab xayndaab.
Markay saa ugu duubto, hadhow marka summerka la furo, waxaa laga soo saaraya bahalkii markaa yani wax weyn yani siisiya.
Malabkii siisiya. Bahalkii cad, haa, jiirkii.
Jiirkii dhex galay ee dishay ee propoliska ku xidhay. Yani inuu bakteeriya iyo dilaaco wax ka dhasho soo maaha?
Waa gartay.
Waxba kama dhalanayaan. Baashaasaa xidhaysa.
Cajiib.
Yani waa uun baashaa.
Marka wuxuu soo dhawaan karaa ma jiraan.
Yani waa halkaas ku daboolanayaa. Oo wax ka ilaalinaysaa maaragtay bakteeriyadii ku dhalan lahayd.
Subxaan Allah. Waa gartay.
Maaragtay ama dirix ama wax maaragtay ku samayn lahayd.
Haa haa.
Ayuu ka ilaalinaysaa.
Waa gartay.
Marka propolis baa la yidhahdaa. Taas markaa malabka ku xidhaysaa.
Sax.
Afka marka yani malabka bay ilaalinaysaa.
Waaye.
Oo malabka waa malabka way u tahay maaragtay yani yaa ilaalinaysaa.
Waa sax.
Waana dee diyaargarowga malabkana Way ku xidhan tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hadda waxaynu samayn subarkaasaynu ku soo celin. Ya.
Ha, qiyaas ahaan.
Kanoo kale.
Ha ha.
Kanoo kale 1 kilo noqonaya. Yani imika waxa weyn haddaad saa qaado, yani culayskiisa waad dareemi kartaa maata ya.
Ha, waa culus yahay wallahi.
Ya.
Aad buu culus yahay.
Malab waa culus yahay, moogtahay. 1 kilo noqonaya kanoo kale maata ya.
Okay, marka Marka dabcan rabto dee inaad malabkii aad rabto, wax xubka cad baad iyaad ka qaadaysaa.
Kilo noqonayaa. Marka laga miirayo.
Ha, laga miirayo.
Midi baa lasoo qaataa. Mididaasi yani waxaad ka jarataa markaa afkaasaad ka jarataa.
Waa sax.
Yani afkaas yaa saa uga jarataa.
Waa gartay.
Afka marka saa looga jara, dhinacana laga jaro, bahal extractor la yidhahdo yaa saa loo dhexgelinayaa.
Waa sax.
Kaa marka saa loo dhexgeliyo oo yani qaar wuxuu qaadaa saddex frame buu qaadaa, qaar afar buu, qaar wax buu qaadaa. Markaasaad ku wareejinaysaa.
Ku miiraysaa.
Ee waad wareejinaysaa. Waa manual iyo automatic labada uu leeyahay.
Waa sax.
Markaad wareejiso, malabkii waa daadanaya markaa. Markuu daato, hoostaan baad ka furaysaa, markaa halkaasaad ka shubaysaa malabkii.
Waa gartay.
Marka habkaas looga miiraa.
Ha, looga miiraa.
Haddii la doono waxaa siisaasaa loo jarjarayaa.
Waa gartay.
Markaasaa bahal lagu ridayaa, yani waxa weyn waa tusi doonaa.
Waan arkaa isagoo dee dukaanada yaallo bahashan cad gunta u saar.
Saasaa loo Halkan laftu way taallaa, waan tusi doonaa. Oo saas intoo loo jaro yaad bahalaa ku ridaysaa, dabeedna siisaa loo cunaya markaa.
Waa gartay. Marka hadda waxa weeye waa dee waa fresh baan odhan karaa, waa malabkii oo hadda.
Waa weliba waa local honey baa la yidhaha. Oo maaragtay hive feverka iyo waxaa badan buu u fiican yahay.
Waa gartay.
Waa natural weeye. Marka runtii wax aad u fiican weeyaan.
Maasha Allah, waxa weeye.
Waa bahalkii queen schoolkan ii sheegayay. Marka waxaan doonayaa maaragtay inaan halkii si caadiga ayada loogu talagalay inaan dhigo. Yani bahalkan help toolku maaragtay waxyaabo badan buu qabtaa. Wuxuu qabta tana ka mid ah.
Waa gartay, ha, uu nadiifinayaa.
Taasuu nadiifinayaa. Yani bahalkaad ku furaysaa, maaragtay ku hagaajinaysaa.
Waa gartay.
Shaqooyin badan buu ku qabtaa.
Waa keed ku dabooli lahayd.
Halkaasaan dhigayaa. Oo meeshii loogu talagalaya.
Waa gartay.
Qaybtaas markaa waxa weeyaan waa halkii boqoradii iyo dhasheedii ay fadhiyaan. Kadib markaa qaybtanaan dul dhigayaa oo ah qaybta superka ah.
Ha, tii aad ku
Runtii malabka maaragtay saafiga ah loogu talagalay. Ma soo gudbi karaa, baalkaas celinaya.
Ha, baalkana lagu daboolay.
Baalkaas celinaya, markaa ma soo dhaaftay. Marka hadda waxa inta dhinacaas waa diyaar weeyaan.
Waa sax.
Dhinacana hadhay. Marka insha Allah dhawaan adigu waa laga yaabaa in maaragtay intana ay diyaar noqoto.
Marka imse ku qaataa inuu diyaar noqdo?
Waxay ku xiran tahay kolba jawgu siduu yahay iyo ubaxu siduu dhulku leeyahay.
Waa gartay.
Marka kanoo kale waxaa laga yaabaa adigu bishan maaragtay bartamaheeda inay intan dhammaystirto ayaa laga yaabaa. Oo maaragtay yani haddii qabowga aanu nagu soo badanin.
Ha ha.
Waxaan filaya maaragtay.
Ha, marka iyada dabcan waxa u fiican xilliga kulaylaha. Ha, ee dee Ha.
Qabowga ma soo baxdo. Qabow yahay.
Waa gartay.
Ma soo baxdo, waxa weeye maaragtay halkeedaas fadhidaa. Laakiin intaa weyn maaragtay samarka ee qorraxdu jirto oo ubaxu jiro. Waayo waxay wax ka samaysaa.
Waa run, waa ubaxa, waa dhirta, ha, waa dhirta, waa run.
Weliba halkan oo kale maaragtay si gaara maaragtay dee beeraha la beerayay iyo geedaha iyo waxaas ayay ubax badan ka helaysaa. Marka halkan mid kale isaguna yaalla.
Ha, oo la mid ah.
Waa ka weyn, waa kan maaragtay.
Okay. Ha, waa laba xarumood oo markaa aan
Aad buu weyn yahay kani.
Sax. Ha.
Waxa weeye maaragtay isagu yani muddo badan buu maaragtay yani Adigu isku waqti bay ahaayeen.
Ayuu meesha yaalay. Waa gartay.
Laakiin taa waxaan maaragtay filayaa in mar ay shinnidu xagga lagu soo jeesto.
Ha ha.
Inay shinnidu swarm wax iga samaysay.
Waa sax.
Oo ciidanka bariga guuray. Imika kan waxa weeyaan kan waa kii qaybtii boqoradda. Marka waxa saaran waa kow, waa laba, labadaasaa saaran.
Waa sax.
Kan meel dhaweyd baan ka guray.
Waa gartay.
Malabkiisaan ka saaro maaragtay, waan isaga waan tusi doonaa malabkiisa.
Waa gartay, waa gartay.
Meel dhaweyd baan xabaddan ka saaray.
Waa sax.
Laakiin labadaas way buuxaan. Oo waxa weeyaan maalmo kadib baa laga yaabaa in iyagana ka furo.
Waa gartay.
Marka yani waxa weeyaan kaa iyo kaa isku mid bay marka hor ahaayeen. Laakiin in yar haddii waxoogaa aad miskarayso oo shaqada aad maaragtay ka yar gaabiso, ciidankaa barkaa guuraya, swarm waxa yidhahdo. Boqoradii baa markaa boqorad baa imanaysa cusub. Ciidankii barkaa la guuraysaa.
Waa gartay.
Shaqaali baa ku yaraanaya markaa.
Waa gartay.
Markaa malab fiican ma helisid.
Waa gartay.
Imika halkan waxaan ka rajeynaya halkan maaragtay labadan ii soo baxaan. Laba horena waan ka saaray, waa afar soo maaha?
Waa sax.
Kaa hadda wax kaas waa kii labaad.
Waa gartay.
Kan hadda idin tusayay.
Ha hey.
Waa kii labaad.
Waay.
Mid horena waan ka saaray.
Waa gartay.
Marka waa double. Yani waxa weyn labuu dheer yahay kani.
Waana shaqa. Ha ha
Waana in yaroo markaa aan qiyaastii aan filay maaragtay inaan ka miskareeyay maaragtay inaan Ka gaabiyey, ha.
Waxaad ka dib dhacday. Waay, waa sax, waa gartay.
Marka hadda waatan way shaqaynaysaa.
Ha, waatan ka galayse. Ha, waatan galayse waan jeeda.
waa in and outkaas.
Ha.
Weliba hadda waqtiga waa waqti maaragtay Fiid oo maaragtay way soo xiranaysaa badankii.
Ha, fiid, ha. Ha, marka dhanka kalena ka baxaysaa.
Marka halkaas soo galay way soo soconaysaa.
Ha hey.
Kana yani kana buuxa.
Waa sax.
Yani markuu buuxo kan kale imanaysaa.
Waa sax.
Kan markuu buuxo kana maaragtay imanaysaa.
Waay.
Markaa si ciidanku aanu kaa kala jabin oo boqorad kale meeshaan aanu imanin.
Ha ha ha.
Had jeer waxaa lagula dadaalaa inaad u badiso, inaad Busy ka dhigto.
Lakabyada. Ha, mashquuliso.
Mashquul baad ka dhigaysaa.
Waay.
Haddii kale laakiin waxay leedahay meeshu naguma filo, way nagu yartahay.
Waa cidhiidhi, ha.
Marka waa inaan ciidanka badh iska saaraa. Marka waxyaabaha lagala dagaalamo waxaa ka mid ah In yani loo diido maata inay hesho maata yani meel yani firaaqa ah oo maata yani meel waxaan ujeedaa yani space ku yaraado.
Inaanay Ay hawsheeda ku Haye, yaa lagala dagaalamaa.
Yaa loo diidaa. Marka waxaa lagu badiyaa spaceka.
Waa gartay.
Wax soo saarkeeduna wuxuu ku xidhan yahay kolba yani weelkaad u dhigto.
Waa sax.
Yani haddaad weel yar u dhigto, kan haddaan u dhigo maata shinni aan ku rido, kan bay ii buuxinaysaa.
Waa gartay.
Laakiin haddii yani weel weyn aan u dhigo, kolba kaad u dhigto unbay maata yani ay buuxinaysaa, ku xidhan tahay maata.
Marka intaad doontana inta la kabra waad saari kartaa.
Waad saari kartaa, laakiin kolley haddii hataa halkaa uu sii dhaafo, dee waa kanoo kale wuxuu noqonayaa waa ilaa 15 kiilo noqonayaa.
Ha ha Waa gartay.
Marka 15 kiilo haddii halkaa gaadhaan, yani qaadistiisa baa adiga dhib kugu noqonaysa. Marka inta badan maata halkaa lama dhaafiyo.
Sax sax sax.
Laakiin waa moor aad sii wado, iyadu way shaqadeedu way sii wadanaysaa.
Ha ha damoor Ma miyay adag tahay sida lagu helayo boqoradda?
Boqoradda oo see nooc lagu helaa?
Macnaha dee inay hadda waxaad kaga dhawaajisay haddii hay space ku filan weydo boqoradda inay iskaba bixi karto ama shaqaale kala diri karto.
Waxaa la jira wax la queen control leeyaa baa jirta. Oo waxa imika halkan markaan hadda furayay, hadda dhashi baan tusay.
Waa run.
Oo dhashi markaa taas kale waa wax markaan doonaya inaan controlkaa sameeyo. Hadda maalin dhaweyd baan furo, hadda uma baahna inaan sii furfuro.
Waa sax.
Waad sii baadhaysaa.
Waa gartay.
Waxaad baadhaysaa, ogaanaysaa markaa bahal la yidhaha queen cell la yidhaahdo.
Waa sax.
Oo boqoradda ay ku dhasho.
Waa gartay.
Ayaad ka eegaysaa.
Waa gartay.
Kaa haddii aad aragto boqoradna aanaad u baahnayn, waad ka jaraysaa.
Waa gartay.
Oo waxa maaragtay yani waad ka goynaysaa.
Waa sax.
Haddii laakiin boqoradda aad u baahan tahay, waad deysanaysaa. Oo salkaa yar markuu meesha kuu soo dheeraado, waad raraysaa.
Waa gartay. Sax.
Yani kuwii salka haddaan tuso halkan isagoo maaragtay halkan ka tusi doona isagana maaragtay. Waa kan kuwii salka, waa kan weeyaan. Mid halkan oo mid halkan yaalla oo aan ugu talagalay inaan ka sameeyo maaragtay yani mid gaar ah oo maaragtay yani qayb gooni haaf gooni inaan ka sameeyo.
Ha ha.
Ayaa mid yar oo halkan aan dhigay.
Sax.
Marka kan ayaa queen salkaas oo
Waa gartay.
Waa kaa weeyaan markaa.
Sax.
Queen salku waa kaa weeyaan. Yani shinnida kale halkan ay ku dhashaa. Laakiin boqoradda kaasay u samaysaa. Kaasoo soo dheer markaasay afka ka xidhaa.
Waa gartay.
Waxaanay ugu shubtaa wax la yidhaha royal gel ama carabtu yidhahdaan ghidaa America. Waa nafaqada gaar oo boqoradda ay siiso.
Waa sax.
Kaasay siinaysaa, halkaasay ka soo dilaacaysaa.
Waa gartay.
Markaanad u baahnayd inaad boqorad ay samaysato ood kaa aragto, waad jaraysaa, waad jabinaysaa, waad jaraysaa, waad jaraysaa. Markaa queen control ba la yidhahdaa.
Waa sax.
Laakiin markaad u baahan tahay inay boqorad ku timaado oo shinnida aad badinayso, waad deynaysaa.
inay
Markuu maaragtay waxoogaa dheeraysay afka ka xidho, ayaad meel gaara dhigaysaa.
Waa gartay.
Halkaasaad markaa u diyaarinaysaa maaragtay inaad reer kale maaragtay Aad ka abuurto shinniya.
Ha ka abuurto. Waa gartay.
Adiga kanoo waa kuwa lagu abuuro wey kuwani.
Aad iyo aad.
Kan iyo kan iyo.
Ha, waa queen cell, waa taad sheegaysa
Waa kuwa lagu kana sheegaya baalkan looxdan yarar maaragtay. Waa kuwa loogu talagalay markaad doonaysa inaad reer gaara maaragtay Aad abuurto.
aad abuurto.
Oo yani queen cellka iyo qayb shinni iyo waxbaad dejinaysaa.
Waa gartay.
Hadhow markay dhashay badato ayaad gelinaysaa maaragtay yani gurigan caadiga ah. Oo hive-kan maaragtay ayaad ku xiraysaa. Marka
Waa hagaag. Dabcan saad arkaysaan sharaxaad aad iyo aad u qiimo badan ayuu naga siiyey Jaabir. Barnaamijkuna dabcan waa barnaamij aad u dheer. Waxaan insha Allah isku day doonaa haddii Ilaah idhaahdo inaan hadda inta ahaan aan kusoo gabagabayno. Waa Maxamed Cadaawo dhanka kamarada iga caawinaya iyo Jaabir oo saad arkaysaan macalinka weyn ee hawshaan noo fududeeyey. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, Jaabir. Waxaan iska saari doonaa insha Allahu tacaala dharkaan xidhanahay insha Allah. Markaas saas ayaa noo ballanaa.